Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa soo kordhiyey qalab mashiin oo casri ah, kaasi oo 100 ilaa 200 oo jawaabood sameyn kara saacaddii. Qalabkan oo ay iska kaashadeen cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale shirkadda Human Care ayaa bukaanka ka caawin doona inuu si dhaqsaa ku helo jawaabta uu u baahan yahay.
Agaasimaha iyo kambaniga Human Care, Cabdicasiis iyo Mustafe, waxaanu jecelnahay inaanu warbixin kooban ka bixino qalabkaas qiimaha leh ee maanta aan kusoo kordhinay shaybaadhka cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo horumarka uu keenayo iyo muhiimadda uu leeyahay qalabkaasi. Marka haddii aan ku bilaabo qalabka iyo qeybihiisa, waxa ay ka mid ah mishiinka hematology analyzer ama ka shaqeeya dhiigaga oo la yidhaahdo Mindray 780. Mishiinkaasi waxa weeyaan mishiin automated ah. Marka automated markaan leenahay, waxaan uga jeednaa mishiin shaqada isagu qabanaya oo aan u baahnayn in qofkii shaqaalaha uu waqti badan geliyo. Taasi markaa muhiimadda ay leedahay waxa weeyaan mishiinku waxa uu ilaalinayaa ama si fiican usoo saari karaa jawaab saxsan oo uu ka maqan yahay qalabkii ka imanayay gacanta bani aadamka. Waxaa kaloo muhiimaddu tahay in mishiinkani uu sameynayo saacaddii 100 ilaa 200 oo test, oo taasina ay xoojinayso dhaqsaha jawaabaha soo baxaya. Qofkii bukaanka ahaa, maadaama uu u baahan yahay jawaab degdega, waxay naga caawinaysaa in qofkii uu jawaabtii si degdeg u heli karo. Waxyaabaha kale mishiinkani uu muhiimka ku yahay waxa weeyaan quality-ga resultka, oo resultka mar wal oo improvement lagu sameeyo tiknolojiyadda mishiinadu waxay naga caawisaa in errorska iyo qaladaadka ka iman jiray jawaabaha markii hore ku jiray versionada hore ee mishiinadu ay lahaayeen kuwan dambe laga saaro oo la improve gareeyo. Marka waxay naga caawinaysaa in qualityga resultkuna uu noqdo mid fiican oo ka horumarsan kuwii hore. Marka si guud waxaan rajeynaynaa in adeegii uu shaybaadhku qabanayay ee uu ka qabanayay qeybta hematologyga ama dhiigaga ay isbedel weyn uu ka yimaado oo dhinac wal oo u danaynaya markaa bukaankii, dhakhaatiirtii ay heli karaan warbixin faahfaahsan, bukaankiina ay daweyn fiican u samayn karaan. Qalabka kale ee aan isagana maanta halkan kusoo bandhigayno ama warbixintiisa aan bixi doona waxa weeyaan mashiin la yidhaahdo HumaStar 300. Mashiinkaas isaguna waxa weeyaan waa automated machine ama waa mashiin isagu shaqada qabanaya, kaasi oo ka shaqayn doona qeybta chemistryga. Marka mashiinkan isagana waxaan rajeynaynaa, marka laga tago warbixintaa hore, inuu kala mid yahay mashiinka hore oo ah xagga dhaqsaha, xagga quality-ga, xagga saxsanaanta, in isaga uu noo dheeraad noqonayaan tests ama shaybaadho dheeraad ah oo markii hore ay culays nagu ahayd inaanu samayno, inaanu imika kusoo kordhin doono oo aan ku dari doono. Marka qeybtani waa qeyb aada ugu muhiima bukaanada ku jira qeybaha kala duwan ee cisbitaalka, sida ICU-ga, kuwa imanaya emergency-ga, oo ay u qaban doonaan marka shaybaadho badan oo awal hore laga yaaba inay nagu adkayd inaanu si fiican u samayn karno. Marka improvementkaas ku yimid xagga qalabku wuxuu naga caawinayaa in shaqadii aan qaban jirnay ay noqoto mid ka horumarsan sidii hore, culayskii marka hore saarnaa shaqada iyo shaqaaluhu inuu fududaado, oo qofkii shaqaalahana uu shaqeeyay isaga oo nafis dareemaya oo aan culays badani saarnayn, aan ka fikiraynin inuu ilaaliyo samplekii, inuu ilaaliyo procedurekii la sameynayay, inuu ilaaliyo qualitygii. Dhammaan waxaasoo dhan waxa weeyaan waxay ku samaysan yihiin oo ay ka mid yihiin contentka mashiinka oo ay ku wada jiraan. Marka waxaan filaynaa in wax badani ay insha Allah iska bedeli doonaan, shaqo fiican oo qurux badanna ay nooga soo bixi doonto. Waxaa kaloo doonaya inaan kule agaasimaha faahfaahin doona ee kelmadda mahadnaqa uun sii raaciyo kambaniga Human Care ee shaqada culus nala qabtay inaan uga mahadnaqano, iyo agaasimaha oo ku dhiiraday in uu heshiisyada iyo shaqadaasi siday u soconayso iyo damaanada qalabka in ay hirgalaan. Aad baad u mahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kolley madal aada u fiican, aada u qurux badan ayaynu runtii u fadhinaa. Anoo ku hadlayaa magaca shirkadda Human Care. Kolley shirkad kolley fac weyn kula dalka weeye, shirkad ka jirta gobolada Somaliland oo dhan weeye, ilaa Ceergaabo, ilaa Boorama, ilaa Saylac. Marka shirkad kolley u taagan waxa weeyaan horumarka dalka iyo sidii ay dadka.
Iyo dalkaba ay wax ula qaban lahayd shirkad ku suntan runtii weeyaan. Kolley horumarka dalka iyo dalkaba ay u qabanayso buu ka mid yahay horumarkan aanu sameynay, oo labadaa mashiin runtii maanta Hargeysa Group Hospital lagu soo kordhiyey, oo aan odhan karo runtii waa laba mashiin oo aad iyo aad u muhiima, aad iyo aad u qaaliya runtii, regionkana aan ka jirin, oo aan runtii ugu mahad celinaya agaasimaha iyo maamulka cusbitaalka hawsha ay ku dhiiradeen, oo dee maamul iyo agaasimo runtii ku suntan horumarka iyo waxqabadka dadka aan runtii u aragnay. Kadib markaan arrimaha aragnay, anuguna aanu ku dhiirnay inaanu investment noocaasa aanu sameyno oo cusbitaalka aanu qeyb weyn ka qaadano horumarkiisa, gaar ahaan qaybta shaybaarka. Labadaa mashiin runtii laba mashiinoo maanta wuxuu noqonaya Hargeysa Group waa cusbitaalka ugu horreeyay regionkanba labadaa mashiin yaalaan runtii, waana farxad runtii aada u weyn oo bulshadeenna iyo dalkeennaba usoo korodhay. Marka kolley dee labadaa mashiin insha Allahu tacaala ku dayn mayno keliya inaanu keenne, installationkiisa iyo servicekooda iyo maintenancekoodana aanu gacanta ku hayno insha Allahu, oo aanu dee wixii magaranaysa hadday wax ka khaldamaan ama wax ka xumaadaan, spare partiskooda, reagentskooda, waxba aanu diyaar lanahay insha Allah. Marka runtii kolley arrintaasunbaa ugu muhiimsan maanta aanu ku wareejinay agaasimaha guud labadaa mashiin, midna hematologyga yahay, midna chemistryga. Ka guud ahaana shirkaddu aanay intaa kaga hadhaynay, mar walba ay mar walba la garab taagan tahay, maadaama bahdii caafimaadka aanu la shaqayno, aanu la garab taagannahay sidii aanu wax ula qaban lahayn, mar walba wixii horumar ah ee teknolojiyadda adduunka kusoo kordha aanu mar walba u update garan lahayn, oo maanta Somaliland iyo dalkeenu iyo cusbitaalkeenu gaar ahaan uu noqon lahaa cusbitaal la jaan qaada regionka iyo adduunyadaba. Marka insha Allahu tacala intaasaan aada ugu dhiranay, horena aanu la shaqeynay, gadaalna aanu la shaqeyn doono. Aad iyo aad runtii waxaan ugu mahad celinayaa maamulka shirkadda oo iyaga laftirkooda arrintaa nala qaatay oo hawshaa runtii iyaguna fuliyey, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, isagoona u mahadnaqay shaqaalaha iyo sidoo kale shirkadda Human Care oo qeyb lixaadle ka qaadatay hirgelinta mashruucan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Maanta oo ah maalin Axada, bisha labaad ee February 2025-kii ay tahay 16, waxaanu runtii mabsuud ka nahay, aadna ugu faraxsan nahay inaanu halkan oo ah cisbitaalka Hargeysa ama Hargeysa Group Hospital aanu kusoo bandhigayno mashiino cusub oo casriya oo lagu soo kordhiyey qaybta shaybaadhka iyo baadhitaanada guud ee xanuunada ee cisbitaalka Hargeysa. Run ahaantii cisbitaalka Hargeysi maadaamuu yahay cisbitaalka wadanka ugu weyn ama uu yahay National Referral Hospital, waxaa lagama maarmaana maalinba maalinta ka dambeysa adeegii horuu bixin jiray in adeeg cusub lagu soo kordhiyo, adeegyadii horuu bixin jirayna in la tayeeyo oo kor loo qaado. Waxaanu runtii soo kordhinay waa afar qaybood ama afar mashiin oo waaweyn. Mashiinka koobaad waxaa la yidhaha Mindray Hematology Analyzer, mashiinkaasoo sameynaya halkii saacadba ilaa 200 oo test ama baadhitaan. In mashiino noocaas oo kale automated aynu helnaa waxay yaraynaysaa khaladaadkii shaybaadh ka dhici jiray, waxaa kaloo kor u qaadaysaa adeegii bukaanka, waxaa kaloo kor u qaadaysaa runtii go'aankii dhakhtarku uu ku go'aan gaadhayay shaybaadhka wixii ka soo baxa. Marka waxay yarayn doontaa false negative resultkii bay ay hoos u dhigi doontaa. Mashiinka labaad ee aadka muhiimka ah waxa weeyaan Human Star 300 SR oo chemistry oo isaguna kaasoo kale lamida oo ah automated machine samayn doona isaguna ilaa 200 oo test wax ka badan. Mashiinada kale muhiimka waxaa ka mid ah mid microbiologyga loo isticmaalo la yidhaha Vitek 2, oo isaguna antibioticska halkii markii hore aanu ka samayn jirnay toddoba sample, imika waxaanu gaadhsiinay halkii saacad 12-kii saacadood inaanu samayn karno ilaa iyo 22 sample. Marka testkii ama sampleskii la samayn jirnay tiradoodii way kordhay oo toddobay ka timid 22 bay noqotay. Saacadii markii hore aanu ku heli jirno 48 saacadood ahaydna 12 saacadood bay kusoo koobantay. Waxaa kaloo isaguna jira mashiin Maglumi la yidhaaho oo isaguna dheecaamada lagu baadho, oo isaguna runtii qualitygii kor u qaadaya ama tayadii wixii soo baxaysay, khaladaadkiina runtii uu yaraanayo. Marka farxad weyn bay noo tahay in cisbitaalka Hargeysi maalinba maalinta ka dambeysa uu korayo qaybihiisa oo dhan, Khaasatan qaybahan shaybaadhka oo marba markiisa dambaysa sanadihii ugu dambeeyey kolba mashiina laga bedelay ama wax cusub lagu daray. Waxaan doonayaa runtii halkan aan uga mahadnaqo cisbitaalka Hargeysa. Maamul ahaan maanu qaban karneen ama mashiinada maanu soo kordhin karneen haddii aanaanu haysan garab istaag aanu ka helnay shirkadda Human Care. Iyada iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana la Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro sida fiican ee aada noola shaqaysaan. Haddaanan u garab istaag ka helin Human Care, suurtagal runtii may ahaateen. Haddii maamulka qaybta shaybaadhka jooga aanan garab istaag ka helin oo wixii cilmiga aanay nagu kordhin oo aanay soo dhoweyn oo halkii fikirkii markii aanu keenay iyaguna halkaa aanay kasii qaadin oo aanay kor uga soconnaa, suurtagal may ahaateen. Marka maamulka shaybaadhka isbitaalka Hargeysana aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay horsocod ayaa tihiin. Departmentiyada kalena runtii waanu idinku dayanaynaa, waanan idinku faanaynaa insha Allah haddii la yidhaaho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkanna taagnaan mayno. Waxaan rajaynaynaa in cisbitaalka Hargeysa shaybaadhkiisu imika wuxuu taagan yahay waxa weeyaan in waa qaybtii yaraydna uu ka gudbay, qaybtii mediumka ahaydna weli muu gaadhin. Marka waxaa noo qorshaysan sanadaha soo socda in shaybaadhka mediumka aanu gaadhsiino oo waddankoo dhan isagu noqdo kaliidhgareeya. Mustaqbalkana insha Allah shaybaadhada waaweyn aynu ku biirno. Waxaa runtii xusid mudan mashiinada maanta aan ka hadlayno waddankoo dhan, Somaliland oo dhan, halka keliya tay yaallaan ama laga heli karaa waa isbitaalka Hargeysa. Intaasaa guul ugu filan qaranka. Waa isbitaalkii qaranka, waa isbitaal aynu wada leenahay, waa isbitaal qof kastoo reer Somaliland ay tahay inuu ku faano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.